الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbiga 46 oo ka bilaabanaya aayadda 145 min suurat Saafaat. Qisadii waxaynu kusoo jirnay Nabiyullaahi Yuunus calayhi assalaam. Fanabadnaahu, alle wuxuu yidhi waxaanu kusoo tuurnay bilcaraa'i, bannaanka, oo bahalka calooshiisii baa laga soo tuuray, baddii baa lasoo dhaafiyey, bannaankaa lasoo dhigay. Wa huwa saqiim, asaga oo xanuunsan, dee bahal calooshii buu ka soo baxay. Wa ambatnaa calayhi, waxaanu u soo dhalinay shajaratan, geed oo min yaqtiinin, dhirta yaqdiinka layaaba ka mid ah. Yaqdiinka markaa dhirta dhulka goglanta ee aan jirida dheer u bixin oo dhan in yaqdiin la yidhaahdo, sida bitiikha iyo maaragtay dhirta la midka ah ayaa aada odhanaysaa. Marka dhirtaas bitiikha iyo dhirta la midka ah ayaanu u gogolnay oo dhirta usoo baxday. Marka geedkaas faa'iidadiisa waxyaalo badan bay culimmadu ku sheegaan loogu soo saaray. Aimadu waxay sheegaan mathalan meesha uu ka baxo duqsiga iyo cayayaanka yaryarya inay ka fogaadaan. Marka asaguna maadaama dubkii ka hoodhay oo bahal calooshii uu ka soo baxay inuu ilaaliyo. Fawaa'id kalena way u sheegaan aduu Ilaahay geedkaas uu soo saaray. Wa arsalnaahu, waanu dirnay, ilaa 100,000, 100,000 oo dada baanu u dirnay, aw yaziiduuna, bal wayaziiduun, saasay ka dhigan tahay, wayna ka badnaayeen, 100,000 iyo ka badan baa loo diray. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, inta waqti laga gaadhayo. Ayb, intii Ilaahay ugu talagalay bay noolaayeen oo loo raaxeeyey oo loo barwaaqeeyey. Fastaftihim, weydii bal dadkan diinta diidan ee gaar ahaan Ilaahay afnagaadeynaya, alirabbika, rabbiga ma waxaa u sugnaaday albanaatu hablaha, walahum ayagana albanuuna wiilasha miyay leeyihiin? Am khalaqnaa, mise waanu abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igta, inaathan, habla miyaanu ka dhignay, wahum shaahiduuna, ayagoo goobjoog iyo markhaati u ah? Maxaad u leedihiin Ilaahayna habluu dhalay, idinkuna aada wiilasha u jeclaysanaysaan? Alirabbika albanaatu walahum albanuun. Midda kale horta yaaba idinku yidhi malaa'igtu waa habla? Yaa idinku yidhi? Taasaaba caddayn idinka baahan. Malaa'igta ma hablaanu ka dhignay, wahum shaahiduuna, ayagoo og? Alaa baraaruge, inahum ayagu min ifkihim, been abuurkooday, layaquuluuna odhanayaan. Maxay odhanayaan? Walad allaahu, Ilaahay baa ilmo dhalay. Wa inahum ayagu lakaadibuuna, waa beenaalayaal ayuu Alla yidhi. Astafaa, ma wuxuu doortay, albanaati, hablaha miyuu ka doortay, cala albaniina, wiilasha miyuu ka doortay? Ma intuu hablaha doortay buu wiilashana ka tegay? Ilaahay ilma ma laha subxaana wa tacaala. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuun, maxaad xukunkaa faasidka u xukumaysaan? Afalaa tadakaruun, miidaan waansamahayn oo waana qaadanahayn? Ilaahay ilma waa ka nasahan yahay. Am lakum, mise idinka waxaa idiin sugnaaday sultaanun mubiin, xujo cad miyaad haysaan? Xujo cad oo tilmaamaysa in Ilaahay ilma leeyahay. Faatuu bikitaabikum, xujadiina iyo kitaabkay ku qoran tahay la kaalaya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Ma keeni kartaan weeye. Alla wixii wajacaluu, waxay yeeleen, beynahu, Ilaahay iyo wa bayna aljinnati, iyo jinka dhexdiisa waxay yeeleen nasabaa, nasab bay yeeleen, ama nasabaa sihri bay yeeleen, iyo xidhiidh inuu ka dhexeeyo iyo xidhiidtinimo. Walaqad calimat iljinna, jinkuna wayba ogyihiinba, inahum ayagu lamuxdaruuna, in xisaab iyo naar loo soo xaadirin doono. Oo markaa markaynu qowlkaa marno oo aljinna aynu jinka ku fasirno, waxay dhahaan a'immadu qayb ayaga ka mida kuwii lahaa Ilaahay ilmuu leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay baa wuxuu guursaday qof dumarahoo jin ah, wuxuuna ka dhalay malaa'igta, ciyaadan billaah, tacaala Allahu can qowlihim. Waxaasay odhan jireen marka. Ama aljinna in malaa'igta la yidhaahdo, malaa'igta iyo Alle waxay ka dhexaysiiyeen nasaban, oo waxay dhaheen malaa'igta Rabbi baa dhalay. Oo marka aljinna waxaa loo yidhi lijtinaanihim, qarsoonida ay qarsoon yihiin malaa'igta oo aynaan arkin, waayo lafdiga jinni asal ahaan waxaa la dhahaa wixii qarsoonba. Ayb, walaqad calimat iljinna, malaa'igtuna way ogyihiin, inahum ayagu lamuxdaruuna, in lasoo xaadirin doono Way ogyihiin. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna, waxa ay sifaynayaan Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ilaa laakina cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisu iyagu waxaa ma yidhaahdaan addoommada Alle almukhlasiina ee la gooni yeelay, la khaalis yeelay. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaanba maa antum ma tihidin calayhi. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna iyo waxa aad caabudaysaanba, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, maa antum idinku ma tihidin, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, calayhi macbuudka aada haysataan bifaatiniina kuwa ku fitnaynaya axadan cidna. Calayhi calaa macbuudaatikum, waxyaalahan aad caabudaysaan kuma fitnayn kartaan oo kuma yeeli kartaan qofna waxba kuma fitnayn kartaan. Maa antum idinku ma tihidin calayhi ay calaa macbuudaatikum, waxyaalahan aad caabudaysaan, bifaatiniina ay bifaatiniina axadan, qofna kuma fitnayn kartaan, ilaa man mid mooyaane huwa asaguba saaliljaxiim, naarta jaxiime gelaya mooyaane. Qof jaxiimiya naar iyo meel daran isaga socda uun mooyaane, cid kalood fitnayn kartaan oo ku qancin kartaan ee asnaam iyo Ilaahay qeyrkii hala caabudo ma jiro. Fidrada asal ah ciddii aad fitnaysaana waa man huwa saaliljaxiim, qolo jaxiimiya reer naareeda weeye, ciyaadan billah. Wamaa mina, malaa'igtii baa Ilaahay inooga warramayaa warkooda oo inay yidhaahdeen wamaa mina, annaga nagama mid aha, ay min axad, qof nagama mid aha malaa'igta haddaanu nahay, ilaa lahu wuxuu leeyahay maqaamun, boos buu leeyahay, macluumun la yaqaano. Samaawaadkaas iyo meesha Ilaahay ugu talagalay boos ou asagu yaqaana buu ka degan yahay. Wa innaa anagu haddaanu malaa'igta nahay lanaxnu anagu assaafuuna, kuwa safafka gala baanu nahay, cibaadada safku gala. Wa innaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuun, kuwa tasbiixsada baanu nahay, Ilaahay nasaha. Wain kaanuu layaquuluun, wain kaanuu ay wainahum kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwii yidhaahda, waa kuwa gaalada ah, low anna cindanaa hadduu agteeda ahaan lahaa dikran waano oo min alawaliina ummadihii hore laga soo gaadhay, lakunnaa waxaanu noqon lahayn cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee la barax tiray baanu ka mid noqon lahayn. Waxay ku andacoonayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo ay leeyihiin haddii ummadihii hore kutubtii lagu soo dejiyay aanu wax uun ka haysan lahayn, addoommo Ilaahay wan wanaagsan oo fiican baanu noqon lahayn. Haye, diin baaba laydiin soo dejiye oo laydiin keenee, jawaabtii maxaad ka dhigteen? Fakafaruu bihi, waa ku gaaloobeen ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fakafaruu bihi ay bilkitaab, kitaabkii qur-aankii ashrafka ahaa Ilaahay u keenay oo weliba kutubtii horeba ka fadli badan waa ku gaaloobeen. Fasawfa yaclamuun, mar dambay ogaan doonaan caaqibata amrihim bay ka dhigan tahay. Walaqad sabaqad, xaqiiq ahaan way hormartay, kelimatunaa kelmadayada ah inay nasri iyo guul leeyihiin licibaadina almursaliina, addoommadayada la diray bay u hormartay. Inahum ayagu lahum ayagu lahum ayaga ayaa almansuuruuna kuwa loo hiilinayaa. Wa ina jundana, ciidankayaga iyo kuwa dar Ilaahay u dagaalamaya, lahum ayagu alghaalibuuna kuwa adkaan doona weeye. Fatawalla canhum, iskaga jeedso, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaadhayo, waqtigii Ilaahay ugu talagalay inta laga gaadhayo. Wa absirhum, bal fiiri oo xaaladooda iyo cilmi dambeedkooda arag. Fa sawfa mar dambe aya iyaguna yubsiruuna arki doonaani. Afa bicadaabina, cadaabka yaga miyay yastacjiluuna degdegsanayaan? Fa idaa nasala markuu kusoo dego bisaaxatihim, bannaankooda iyo guryahooda markuu kusoo dego cadaabkaasi, fa saa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwii loo digay subaxoodaa xumaaday oo beliya baasba lahaaday. Watawalla canhum, iskaga jeesa, xataa xiinin, ilaa inta waqti laga gaadhayo. Wa absir fa sawfa yubsiruun, waa sii taakiid tii hore la adkaynaya weeye. Bal ciqaabkooda iyo cadaabkooda iyo meeshay ku dambaynayaan arag, ayaguna way arki doonaane. Subxaana rabbika, rabbigaabaa xumaan ka nasahan, rabbilciza, rabbigii cizada u saaxiibka ahaaya, camaa wixii buu ka nasahan yahay yasiifuun ay sifaynayaan. Wasalaamu nabadgelyana cala almursaliin, kuwa Ilaahay soo diray dushooda ha ahaato. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhanna Rabbi bay u sugnaatay caalamka abuuray. Suuratu Saad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa makiya weeye suuratu Saad, aayaadkeeduna waa 88 aayadood weeye.
Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur'aankii didikri, waanada iyo tadkiirka u saaxiibka ahaaye. Mal amru kamaa qaaluu, saasoo kale ka dhigantay. Jawaabtu waa la xadfay, arrintu say moodayaan maaha. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weyni bay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, iyo khilaafay xaqa khilaafayaan. Kan badana ahlaknaa intaanu halaagnay min qablihim ayaga hortood min qarnin, ummad intaanu halaagnay oo fanaadow ay dhawaaqeen oo ay qayliyeen, walaa taxiina ay walaa talxiinu, waqtiga ay dhawaaqeenna uusan ahayn xiina manaasin, waqti la badbaado iyo waqti la cararo midna uusan ahayn. Waxay cataabeen oo ay calaacaleen waqti aan ahayn waqti la baxsadaba aan ahayn, aysan baxsan karahayn macnaha. Alla wuxuu wacajibuu, waxay la yaabeen an jaaahum inuu u yimid mundirun minhum, mid digayo ayaga ka mid a. Waqaala alkaafiruuna, gaaladu waxay dhaheen haadaakani saaxirun kadaab, waa sixiroolo beenaala ah. Alla wuxuu ajacala alaalihata, saasay dhaheen, ajacala alaalihata, warma ilaahyadii oo dhan buu ka soo reebay ilaahan waaxidan, macbuud keliya, wixii sanam ahaa. Ina haadaakaasi la shay-un, waa arrinoo cujaab la yaab leh, war waa arrin la yaab leh bay yidhaahdeen. Ayb, wacajibuu waxay la yaabeen an jaaahum inuu u yimid. Wandalaqa dheh, ha wandalaqa way tageen almala-u kuwii madaxda ahaa oo minhum ayaga ka mid ah. Wandalaqa almala-u, kooxdii madaxyaweyntii way tageen oo minhum ayaga ka mid ahaa. Animshuu qaa'iliina, xaalay leeyihiin animshuu socda, jidkiina iyo waddadiina ku socda, wasbiruu ku sabra calaa aalihatikum, ilaahyadiina iyo macbuudyadiina ku sabra. Ina haadaakani la shay-un, waa shay oo yuraad loo jeedo, ee yuraadu bina, inagaa laynoo jeedaa, inaga iyo ilaahyadeenniyaa laynoo jeedaaye, ha la adkaysto, ha lagu adkaysto sanamyada la caabudaya la dul fadhiyo, ha lagu adkaysto. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: maa samicnaa bay dhaheen, maa samicnaa maanaan maqlin, bihaadaa kan maanaan maqlin, fi lmillati alaakhira, diintii u dambeysay ee lasoo dejiyo arrinkaa kumaanaan maqlin. Waa been abuurkooda moogta, millatu Ciisa bayna u jeedaane, Nabiyullaahi Ciise diintiisa u dambeysay kumaanaan maqlin, Ilaahay keliya ha la caabudo iyo asnaamta ha laga tago kumaanaan maqlin. Oo dee jaahiliin baa tihiin, maxaad wax maqashaan? In haadaa maa haadaa kan la sheegay muusan ahaanin ila ikhtilaaqun, been abuur mooyaane wax kale ma ahaanin. A unzila calayhima, waxaa lagu soo dejiyey addikru, waanada miyaa lagu soo dejiyey, min beynina, annaga dhexdayada, macnaha annaga miyaa lanaga doortay isagoo nuugu weyneyn oo nuugu cilmi badnayn oo saas oo kale. Bal iska daaya, hum ayaguba alla yidhi fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikri, waanadayda, waanada aan waaniyey shaki bay kaga sugan yihiin buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Bal iska daaya, lamaa yaduuquu, waxaysan weli dhadhaminin, cadaabi, cadaabkaygaysan weli dhadhaminin, ee hadday cadaabka alla arki lahaayeen xaq may diideen. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga raxmadiisa kaydadkeeda miyay gacanta ku hayaan, Rabbiga alcasiizi cizada leh, alwahaab ee hibaynta badan. Am lahum, ayaga ma waxaa u sugnaatay mulku samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka lahaanshahooda iyo wamaa baynahumaa waxaa u sugnaaday miyay leeyihiin? Haddayba saasi jirto iyagu leeyihiin, falyartaquu, bal ha fuulaan samada, fil asbaabi, jaranjarooyinka intay sii maraan. Asbaabta wax kastoo shay kale ku gaadhsiiyaa la dhahaa. Bal intay samada u samaystaan asbaab iyo dariiqooyin loo maro iyo jaranjarooyin intay u samaystaan, bal samada ha fuulaan. Jundun hum ayagu jundun ciidan weeye, maa oo ciidan uun ah, taxqiir baa ku jira. Jundun hum ayagu jundun ciidan weeye oo maa ciidan uun ah, hunaalika halkaa ku sugan, jundiga oo mahzuumun mid la jebinaya ah, jundiga oo min alaxzaabi ka mid a. Labada waa laba nacti oo min alaxzaabi ka mid a, waa uun ciidan halkaa joogoo diinta beeniyey, isla markaana ah jundi xaqiran. Hunaalika ay fii takdiibihim lahum, fii takdiibihim laka, beeninta ay adiga ku beeniyeen ayaa lagu ishaarayaa. Marka laba tilmaamood baa lagu tilmaamay oo mar waa mahzuum, marna waa min alaxzaab, isbahaysashooyinkii hore ee gaalnimada isku bahaystay oonoo kale weeye.
Kadabat way beenisay qablahum ayaga hortood qowmu Nuuxin baa beenisay, wacaadun baa beeniyey, wa Fircawnu baa beeniyey, Fircoonkii dul awtaadi ee dhakowyada u saaxiibka ahaa. Masaamiir iyo meelo qofka lugaha iyo gacmaha uu ugu xidho ama uu ugu mismaareeyo ayaa awtaadda loo jeedaa hadda. Marka halkaasuu qofka ku callaqayaa suusan isu dhaqdhaqaajin inta la ciqaabayo. Waa Thamuudu iyo reer Thamuud iyo wa qowmu Luutin iyo wa asxaabu alayka iyo kuwii kaynta. Aykadu waa kaynta, waana qolyihii Nabiyullahi Shucayb loo diray. Ulaa'ika kuwaasi al axzaabu isbahaysay, kuwii isgaashaanbuursaday weeye. In kullun ay maa kullu mid dhammaantii muusan ahaanin ilaa hadduu yahay kadaba rusula, rususha mid beeniyey weeye. Fa xaqa ciqaab, ciqaabkiina waa ku dul habsaday. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaa'i kuwaasi ilaa sayxatan waaxidatan, hal qaylo oo lagu qayliyo mooyaane, taasoo maa lahaa uusan u sugnaanin min fawaaqin, wax soo laabasho iyo soo noqosho ah. Hal mar in lagu qayliyo la baabi'iyo, ay Ilaahay hor tagaan, kadibna aysan sooba laabanin. Wa qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa rabbigayow cajil lanaa, ilaahu noo soo dedeji, qitanaa, xisaabtayadiiyo ciqaabkayaga noo soo dedeji, qabla yowmilxisaab, intaan maalinta xisaabtaba la gaadhin. Kitaabkii acmaashayadu ku qornaa iyo waxa dembiyahe noogu qoran noo soo dedejina halaag intaan xisaabtaba la gaadhin. Waa madaxdaygoodii moogtahay. Alla wuxuu uhi: isbir sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin ku sabir. Wadkur waxaad xustaa cabdanaa, addoonkayagii Daawuuda ee Daa'uud ahaa, Daa'uudkii dal aydi awoodda u saaxiibka ahaa ee cibaadada awoodda u lahaa. Innahu Daawuud awaabun, mid Rabbi uu noqosho badan weeye subxaanahu wa tacaala. Innaa annaga ayaa sakharnaa u laylinay aljibaala, buurahaanu sakhirnay, macahu la jirkiisa. Yusabbixna way tasbiixsanayaan bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walishraaq iyo qorax soo baxaba, waqtiga barqada iyo gelinka hore iyo gelinka dambeba. Waatayra wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay oo kale adayra shambirihii, maxshuuratan xaalay tahay mid lasoo xashriyey. Kullun mid kastoo shimbirahaas iyo buurahaas iyo ka mid ah lahu lidaawuuda, Daawuud miciisa ayuu awaabun mid toobadkeen badan yahay, ama awaabun mid dikriga celcelin badan yahay, oo dikriga awibi macahu waataynu soo marnay, dikrigii bay ku celcelinayaan. Washadadnaa lahu, waxaanu u adkaynay mulkahu, boqortooyadiisii. Wa aataynaahu, waxaanu siinay alxikmata, xikmad baanu siinay, iyo wa fasla alkhitaab, iyo hadalka kala saaridiisa, hadalka cad. Culimada qaarkood waxay dhahaan amaa bacduda weeye. Alla wuxuu wahal ataaka ma ku yimid naba'ul khasmi, labadii doodaya warkoodu ma ku yimaadeen, id waqti oo tasawaruu ay soo fuuleen almixraaba, mixraabkii sare u fuushanaa, meeshii saree Daawuud ku cibaadaysanaya ay soo fuuleen. Id dakhaluu calayhi markay usoo galeen, calaa Daawuuda, Daawuud ay usoo galeen. Id dakhaluu markay usoo galeen calaa Daawuuda, Daawuud ay usoo galeen, oo fafazica minhum ou ka argagaxay. Muxuu uga argagaxay? Meeshaas au ku jira ee sare uu fuushan yahay ciduu og yahay oo asagu soo fasaxay mooyaane cid kale uma imaan jirin. Nimankana sida la sheegay tasawaru lmixraab, tasawurku waa qofku markuu maxaa la yihahdaa au dafo gidaarka, oo gidaarka intuu dafo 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 fuulo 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 uu ka dhaadhaco ayaa la yihahdaa tasalluq oo kale isku macno dhow yihiin. Ayib, marka meeshaas ugu tago wuu ka naxay, marka wuu ka baqay, wuxuu mooday dee niman shirqoolay oo dhibaato u yimi. Qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, waxba ha biqin, khasmaani laba nin oo ishaysta baanu nahay, oo baqaa uu ku xadgudbay bacdunaa qaarkayo wuxuu ku xadgudbay calaa bacdin barhka kale, ee faxkum baynanaa dhexdeeda waxaad ku kala xukuntaa bilxaqi ku kala xukum, walaa tushtid wax jawr iyo dulmiyana ha la imaanin, wahdinaa na tus ilaa sawaa'i siraad, jidka toosanna na tus. Wuxuu yidhi ina haadaa, markaa mid baa doodiisii dhiibanaya moogtahay, ina haadaa kani akhii walaalkay weeye, lahu asaga waxaa u sugnaaday 99, 99 nacjatan oo ida ah, weli anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun waaxidatun, hal sabeena baan leeyahay. Fa qaala wuxuu igu yidhi akfilniihaa, ayadana isii, kaafilkeeda iga dhigo, aniga igu wareeji. Wacazanii wuxuu igaga adkaaday filkhitaabi, doodana wuu igaga adkaaday. Ninkaasi 99 adhiya buu leeyahay, anna hal neefba baan leeyahay. Wuxuu yihi neefkaana igu soo daro aan 100 kaga dhigtay. Qaala Daawuud wuxuu yihi markaa laqad dalamaka, xaqiiqa ahaan wuu ku dulmiyey, bisu'aalika bisu'aali nacjatika, weydiisashada au ku weydiistay sabeentaada, Ilaa nicaajihi liyadumahaa ilaa nicaajihi, suu idihiisa kale ugu geysto. Wuu kugu dulmiyey su-aasha. Wa ina kathiiran, in badan oo min alkhulaqaa'i, kuwa dadka wax isku darsada ahna, layabqii, wuu ku xadgudbayaa, bacduhum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kaleu ku xadgudbayaa, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa ale mooyaane. Wa qaliilun ma, kuwa yar oo yar bay ahaayeen, hum kuwa aan isku xadgudbahaynin ee iimaanka leh. Wadanna wuxuu yaqiinsaday Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud, annamaa fatannaahu, inaanu imtixaanay oo arrintu siday ahay uusan garta u qaadin. Fastakfara rabbahu, rabbigii ayuu dembidhaaf weydiistay. Wa khara, wuuna dhacay, raakican, asagoo ah mid rukuucsan. Wa anaaba, ilaahayna waa u laabtay. Marka maxaa khaldan oo au khaladka ku yaqiinsaday ama fitnada ku noqotay? Labadii ninee doodayey markii kii hore hadlay buu xukunkii riday. Dee dooduna waxay ahayd marka labada qoloba la dhagaysto in markaa wixii xukuna lasoo saaro. Marka arrintaas inay tahay waxa la yidhaahdo fitno ayuu ogaaday, rabbigiibuu u toobad keenay, usoo laabtay. Ayib, rabbigiibuu u toobad keenay, usoo laabtay. Halkan marka meelaha mawaadicda sujuudda waa sujuud shukri weeye, sujuud ma aha waxa la yidhaahdo maaragtay tilaawo. Ayib, salaada dhexdeeda hadduu imaamku ku sujuudana, cinda alimaam Shaafici salaadu wa tabtul, ku buraysaa. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fakafarnaa lahu, waanu u dhaafnay, daalika arrinkaa. Wa ina lahu, asaga waxaa u sugnaatay, cindanaa agteeda wuxuu ku leeyahay, lazulfaa qurba, dhowaanshuu agteeda ku lahaa, iyo wa xusna ma'aabin, iyo marjic wanaagsan. Yaa Daawuudu, Daawuudow baa lay, innaa jacalnaaka, annagaa kaa yeelnay, khaliifatan fi lard, mid dhulka madax ka ah baanu kaa yeelnay, oo nubuwadii iyo boqortooyadii baa laysugu daray. Faxkum bayna annaasi, dadka dhexdooda waxaad ku xukuntaa, bilxaqi ku xukun, walaa tattabici alhawa, hawadaadana ha raacin ama hawadooda ha raacin ayaga, oo fa yudilaka, aw kaa lumiyo hawadaasi, can sabiilillaahi aw kaa lumiyo. Ina aladiina kuwa yadiluuna lumaya, can sabiilillaahi, alla jidkiisa ka lumaya, dadkana ka luminaya, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun shadiidun, cadaab daran bay leeyihiin, bimaa nasuu yowma alxisaab, ay binisyaanihim yowma alxisaabi, maalinta xisaabta ilowga ay ilaaween ayay ku leeyihiin cadaabka adag. Alle wuxuu: wamaa khalaqna asamaaa waalarda, samadiya dhulka maanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, inta udhexaysa, baatila, lacib iyo ciyaaru maanaan abuurin. Daalika kaasi danu ladiina, kuwii malahooda weeye, kafaruu gaaloobay ayaa u malaynaya in layskana abuuray ay iskana baabi'i doonto. Faweylun hoog liladiina kuwii buu u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, min annaari, naar xaggeed buu uga sugnaaday hooggaasi. Am najcalu, ma waxaanu ka yeelaynaa, aladiina duulkii aamanuu wacamiluu saalixaat, dadkii iimaanka iyo camalka saalixaa lahaa miyaanu ka yeelaynaa, kalmufsidiina fi lard, sida kuwa dhulka fasaadinaya oo kale? Am najcalu, miyaanu ka yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada, kalfujaari, faajiriintoo kale miyaanu ka yeelaynaa? Waa maya, kuwaas labadaas meel isuguma imaan karaan, cadaaladda ilaahayba ma aha. Kitaabun anzalnaahu, haadaakani kitaabun waa kitaabu, anzalnaahu ilayka, aanu adiga kugu soo dejinay, mubaarakun, mid la barakeeyey weeye, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa say ugu tadabburaan, waliyatadakara, say ugu waana qaataan, ulul albaabi, kuwa caqliga fayow saaxiibka. Wawahabnaa, waxaanu u hibeynay, lidaawuuda, nabiyullaahi Daawuud, Sulaymaana baanu u hibeynay, oo dee asagaa dhalay. Nicma alcabdu, addoon waxaa u nicmo lahaaday, inahu Sulaymaan, inahu Sulaymaan baa u nicmo, inahu asagu awaabun, mid toobadkeen badan oo rabbi uu noqosho badan weeye. Id waqti xus curida loo soo bandhigay calayhi dushiisa bilcashiyi, waqti galab ah baa waxaa loo soo bandhigay assaafinaatu, fardihii saddexda adin ku taagnaaya, aljiyaadu ee quruxda badnaa. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam ayaa maalin waxaa la yihahdaa isagoo salaadii duhur ka baxay ayuu fardo tiro badan oo la diyaariyey oo dagaal loo diyaariyey ayuu suu u daadaawanayay. Assaafinaat markuu farasku taagan yahay iyo dameeraha iyo saasoo kale, saddex adin bay inta badan isku taagaan, hal adinoo dambena way laadlaadiyaan. Asaafinaat markaa waa markay saa u taagan tahay, labada saddex adin caadi bay ugu taagan tahay, lugna way yar hujinaysaayoo xaafirka hore ama afka hore ee faraha qoobka ayuunbay dhulka yaro dhigaysaa. Saafinaad waa saas, aljiyaadna waa fardaha wanaagsan weeye. Ayib, marka xoogaa wuu ku mashquulay intuu daadaawanayay ilaa salaadii casar ka tagtay oo qoraxdii ka dhacday. Waa kan marka Faqaala wuxuu yihi: innii anigu axbabtu waxaan doonay oo aan ku mashquulay xubal khayri, fardaha jacaylkoodii baa waxaan kaga mashquulay, can dikri rabbi, rabbigay xuskiisii baan kaga mashquulay, xataa tawaarat, ilaa ay qarsoontay qoraxdii, bilxijaabi, teedkii ay ku qarsoonaatay, ilaa qoraxdii dhacday macnaha. Xataa tawaarat, ilaa ay ku libidhay oo qoraxdii ay ku qarsoonaatay, bilxijaab, teedkii noo dhexayn jiray marka ay la waaye dhacdo. Rudduuhaa, soo celiya fardahaas, calaya, dushayda ku soo celiya. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan, jarid aw jarayo, bisuuqi, lugaha iyo wal acnaaqi, iyo qoorta. Wuu qalqalay macnaha. Marka waxay ka dhigan tahay wuxuu go'aansaday maadaamay dikriga Ilaahay ka mashquuliyeen inuu kafaara gudka ka dhigto inuu ayagoo dhan intuu qala au wada sadaqeeyo. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan, jarid aw jaro, bisuuqi, lugaha iyo wal acnaaqi, iyo qooraha, oo macnaha dee qoortu jarayaa, wuu gowracayaa, kadibna waa la jarjarayaa hilibkeediioo dadkaa loo qaybinaya. Alle wixii: walaqad fatannaa, xaqiiqa ahaan waanu imtixaanay, Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan. Wa alqaynaa, waanu ku tuurnay, calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisaanu ku ridnay, jasadaa, isagoo jidh keliya ah. Uma anaaba, rabbi buu usoo laabtay. Kaas waa tafsiiroo in la yidhaahdo nabiyullaahi Sulaymaan asaga qudhiisaa xanuunsaday ilaa uu waxba kala garan waayey, asagoo jidh uun ah ou kursigiisa iska dul saarnaan jiray, kadibna wuu caafimaaday. Kaa waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiirah: wa alqaynaa, waxaanu ku tuurnay, calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisa, jasadan, jidh yar, oo sidii xadiiskii ku soo aroortay intuu habeen dhaartay inuu dumarkiisii tirada badnaa soo wada marayo, mid kastaana ay dhali doonto wiil fardafuulahoo jihaada, ayaa insha allaahudii buu ilaaway. Kadibna qof dumara waxay dhashay, hal midoo ka mid ah waxay dhashay nisfa insaanin, qof bini-aadana kala barhkii jasadka, kaasaa loo jeedaa. Ayib, labadaa tafsiir iyo tafaasiir kaleba way jirtaa. Halkan tafaasiirta kutubta qaybo ka midii qasas badan bay soo arooriyaan oo arrintaa ku saabsan oo nabiyullaahi Suleymaan ku saabsan. Intooda badanna waa daciif, waana israa'iiliyaad. Qaarkoodna waa waxyaalo xataa maqaamkii nubuwada iyo nebinimada wax u dhimaya weeyaan. Sababtuna waxay tahay maadaamaynu nidhi waa israa'iiliyaad, reer Banu Israa'iil qaybo badan oo ka midi dee may rumaysnayn Sulaymaan iyo Daawud inay laba nebi yihiin. Waxay rumaysan yihiin una wariyaan oo ayagu u arkaan inay ahaayeen laba boqor. Markaa nin boqorna dee wix kastaa ka suurooba, sidii nebinimo ula dhaqmayaan. Marka qisooyinka noocaas oo kale kutubta tafsiirku meelahan ku sheegaan waad iska jiraysaa. Ayib, aimo badanna way caddeeyaan oo aimada tafsiirka ka mid a inaysan waxaasi asixin. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, ikfir lii, allow ii dhaaf, wahab lii, allow waxaad ii hibaysaa, mulkan, boqortooyo oo laa yanbaqii, aanu habboonayn, liaxadin min bacdi, qof aniga iga dambeeya. Innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, allaha waxibaynta badan baa tahay. Ilaahu boqortooyo aniga mooyaane aan cid kale u suubanin ilaahu isii. Maxaa la siiyey markaa? Jiman u shaqeeya iyo dabaylo iyo intaasoo wuxuu kala duwan. Fasakharnaa lahu, waxaanu u yasirnay, alriixa, dabaysha ayaanu u sakhirnay, tajrii, xaalay ku soconaysaa, biamrihi, arrinkiisay ku soconaysaa, rukhaa'a, iyada oo layin ah oo laylyan oo aan amarkiisa diidahayn. Xaysu meel allaala meeshii bay u soconaysaa, asaaba aw doono, meeshuu asiiba asaguyo doonayuu ula soconayaa. Wuu dirayaayo dagaal buu gelinayaa oo magaalo dhan buu dhahayaa waxba dagaal kale uma baahnee, dabayla unbuu ku fasaxayaayo magaaladiiba xagga kale u rogaysaa gaaladii lala dagaalamayay. Washayaaiina baanu u sakhirnay. Washayaaiina, wa min ashayaaiin, shayaaiin xaggoodna waxaanu uga sakhirnay, kulla bannaa'in, mid kastoo wax dhisid badan, iyo wa qawaasin, iyo mid kastoo badaha muquura oo jawaahir iyo waxyaalo qaaliya badaha ka soo saara, iyo wa aakhariina, kuwo kale oo muqaraniina la isku xidhiidhiyo lagu xidhxidhay, fil asfaadi, xadhkaha iyo silsiladaha lagu xidhxidhay. Kuwo kaleoo ummadda laga hayo oo sharkood iyo balaayadooda la xidhxidhay ayaanu iyagana sakhirnay. Haadaa kaasi baanu ku nidhi cataa'unaa, waa siismahayagii iyo waxaanu ku siisanay, ee famnun, dadka kala siiyo ku manayso, aw amsik, ama iskaba hayso, adaa iska leh, bikayri xisaabin, iyadoon laguu xisaabinahayn. Wa ina lahu, asaga waxaa u sugnaaday, cindanaa, agteeda waxaa ugu sugnaaday, lazulfaa, qurbe iyo rabbi uu dhowaanshu agteeda ku leeyahay waa la yidhi, iyo wa xusna ma'aabin, iyo meel loo noqdo oo wanaagsan. Wadkur, waxaad xustaa, cabdanaa, addoonkayaga Ayuuba ahaa, id waqti xusnaadaa au dhawaaqay, rabbahu, rabbigii au u dhawaaqay, annii biannii aniga masanii allo waxaa i taabtay Ashaytaanu shaydaan baa wuxuu igu taabtay binusbin dhibaato iyo wacadaab iyo alam, xanuun ayuu igu taabtay. Waa la imtixaano, in badan buu xanuunsana. Dawadiisi baa loo sheega, waxaa lagu yihi urur ku dhufo birijlika, lugtaada ku dhufo dhulka, meeshaa taagantahay dhulka ku dhufo. Haadaa biyaha kuu soo boodi doonaaye muqtasalun mid lagu qabaysto weeye oo baaridun qabow iyo wa sharaab iyo mid la cabo. Meeshaasaa taagantahay dhulka ku dhufaa lagu yidhi. Marka meeshaa dhulka ku dhufatid biyaha ka soo booda laba u qaybi, qaybna cab, qaybna ku qabayso, waa lagu caafinayaa. Sidii buu yeelay, waa la caafiyey. Wawahabnaa lahu waxaanu u hibeynay ahlahu ehelkiisi baanu u hibeynay oo loo soo nooleeyey intii ka dhimatay intuu xanuunsanaa. Wa mithlahum ayagii in la eg oo macahum la jirkooda ahna waa loo hibeeyey. Raxmatan mina wadikra, iyadoy tahay naxariis Rabbi u naxariisanaya iyo wadikraa waano liulil albaab, inta caqliga fayowle Ilaahay ku waaninayo subxaanahu watacaala. Wakhud qaada baa lagu yidhi oo qabo biyadika gacantaada waxaad ku qabataa diqthaa, laamo yaryaroo laysu geeyey oo fadrib bihi ay bilmaxluufi calayhi, kii aad u dhaaratay ee aad nidarka u gashay ku dhufo. Tanna waxay ahayd intii uu xanuunsanayay inuu qoftiisa dumarka ee xaaska ah maalin ay isku xanaaqeenoo uu ku yidhi haddii aan caafimaado 100 jeedal baan kugu dhufanayaa. Dabeetana dee 100kii jeedalna waa laga diiday oo wax 100 jeedal lagu dhuftaa ma yaalaan, nadarkiisa inuu oofiyana waa la rabaa. Marka waxaa la yihi wakhud biyadika diqsan, diqsigu waa laamo yaryar iyo qashin yaryar iyo xabuush yaryar, qabso oo iyagoo baalkeer ah saasoo kale ku dheh sidii wax ku dhufanaya oo kale. Marka waxay ka dhigan tahay markaa waad oofisay waxaa la yidhaahdo nadarkaagii. Walaa taxnath, dhaartiina ha ka bixin. Innaa anagu waa layi wajadnaahu waanu helnay saabiraa, mid sabra inuu yahay, in badan buu xanuunsanayo Ilaahay u sabray. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, Ayuubu baa u nicmo lahaaday. Innahu Ayuub awaabun, mid Rabbi u toobadkeen badan weeye. Wadkur waxaad xustaa cibaadanaa, addoommadayadii xus, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub ahaa, ulil aydi, kuwii awoodda u saaxiibka ahaa, cibaadada awoodda u lahaa, iyo wal absaar, iyo aragtida fayow oo diintooda iyo xaqooda ku toosnaa. Innaa anagu akhlasnaahum waanu saafi yeelnay, bikhaalisatin baanu ku saafi yeelnay. Wax lagu khaalis yeelay oo lagu saafi yeelay waa tawxiidka, cibaadada, diinta. Ama bikhaalisatin baanu ku qaasiyay. Hiya ayadu waxaa weeye taa lagu gaar yeelay dikra daari, daarta aakhiro xasuusnaanteeda weeyaan. Khaalisadaas la siiyey ee lagu khaalis yeelay waa dikra daar, inay ahaayeen dad wakhti walba qiyaame xasuusan inay ahaayeen. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala. Ayib, Alla wuxuu yihi wainahum ayagu cindanaa agtayada la min almustafayn, kuwa la doortay bay ka mid ahaayeenee al akhyaari ee khayrka badnaa, jamcu khayr. Wadkur xus Ismaaciila xus iyo walyasaca iyo wadalkifli, kullun mid kastoo kuwaa ka midna min alakhyaari kuwa khayrka badan buu ka mid ahaa. Haadaakani dikrun waa waano. Wa ina lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsanayana waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, meel loo noqdo meesha u wanaagsan bay leeyihiin ayuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Jannaati cadnin bay leeyihiin, jannada nagaadiga, mufataxatan xaalay tahay mid loo furfuray lahum ayaga al abwaabu albaabada loo furfuray, muttaki'iina xaalay yihiin kuwo ku dangiigsan, fiihaa jannada dhexdeeda bay dangiigaan, yadcuuna fiihaa jannada dhexdeeda waxay u yeedhanayaan bifaakihatin kathiiratin wa sharaab, fawaakih tiro badan iyo sharaab bay u yeedhanayaan wax la cabo. Alla wuxuu yihi wacindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, gabdho indhahoodu laaban yihiinoo indhahooda laaba, il gaaban oo aan meel fog iyo ninkeeda meel ka baxsan fiirinin, oo atraabun islaa la-eg, da-dooda iswada la-eg tahay. Haadaakaasi maa tuucaduuna wixii laydin yaboohayay weeye, liyowmi alxisaabi maalinta qiyaamahana laydin yaboohay, liyowmi alxisaabi fii yowmi alxisaab. Ina haadaakaasi la risqunaa arsaaqadayadii weeyaan iyo wixii aanu ahlu jannaha ku biilnay, maa lahu uma sugnaanin min nafaadin wax marasho ah. Haadaa alamru, haadaa arrintu waa taas oo ahlu jannihii saasaa lagaaga warramay, dhankaa dhan dheh, dhanka kalena fiiri. Waina liltaaqiina kuwa xadgudbayna la shara ma'aabin, meel loo laabto meesha u sharka badan oo jahanamo ah bay leeyihiin. Jahanamo waabatan Ka bedel, jahanamo bay leeyihiin. La shara ma'aabin, jahanamo bay leeyihiin. Yaslownahaa way gelayaan. Fa bi'sa almihaadu, meel la goglado iyo gogol la goglado iyadaa u xumaatay. Haadaa alamru, haadaa arrintu waa kaas. Falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen cadaabkaa. Xamiimun, falyaduuquuhu, cadaabka ha dhadhamiyaan. Xamiimun huwa kaas laga waraabinayaaye, xamiimun waa biyo aad u kulul, iyo wagasaaqun, iyo carunka ahlunaarka, malaxdooda, dhiigooda, dhididkooda, waxaasoo laysku dardaray baa khasaaqa la yidhaahdaa. Wa aakharu, wa cadaabun aakharu, iyo cadaab kale oo min shaklihi, kii horeoo kale ah xagga kulaalka, oo aswaajun, qayba qayba ah, noocyo kala duwana. Haadaa kaasibuu marka soo gelidii naarta ay soo gelayeen baa laga warramaya. Haadaa kaasi bay odhanayaan, fawjun waa koox oo muqtaximun jiidhaya oo gelaya, macakum la jirkiinay naarta idinla gelayaan. Ee kuwii madaxda ahaa baa lagu horreysiiyey, ee sharka madaxda ku ahaa ayaa naarta lagu horreysiiyey. Marka kuwii kale la soo gelinaya naarta waxaa lagu odhanayaa kuwaasi waa kuwo kale oo naarta idinkula biiraya. Markaasaa waxay dhahayaan laa marxaban bihim, wax soo dhoweyn uma sugnaanin, balaayaa soo dhoweysa. Inahum ayagu saalu naari, naar bayba gelayaan. Dee cid naar soo gelaysa miyaa la soo dhoweeyaa? Qaaluu waxay dhaheen kuwii soo gelayeyna way jawaabeenoo bal antum idinka kuwiinan madaxda ahena soo lumiyayow, laa marxaban bikum, soo dhoweyn iyo marxaba idinma sugnaanin. Antum idinka ayaa qadamtumuuhu lana, naartan iyo balaayadan idinkaa noo soo hormariyey oo na soo geliyey. Fa bi'sa alqaraaru, meel la degana ayadaa u xumaatay naartan aynu maanta wada degnay bay dhahayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen waa kuwii la daciifsaday, rabbanaa rabbigayow man qadama lana, kuwii noo soo hormariyey haadaa naarta tan ee naartan sababta nuugu ah inaanu galno, fazidhu alla waxaad u kordhisaa cadaaban, cadaab u kordhi, dicfan laalaabahoo fi naari, naarta dhexdeeda ugu kordhi ayay odhanayaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa aanaan u arkahayn rijaalan rag oo kunnaa aanu ahay nacuduhum kuwii ku tiriya min al ashraari, kuwa sharka badan inay yihiin. War rag aanu intaanu adduunka joognay u arki jirnay inay shar badan yihiin oo ay dhib badan yihiin, waa mu'miniintii. Raggaas maxaanu maanta naarta uga weynay? Attakhadnaahumma waxaanu ka dhiganay intaanu adduunka joognay sikhriya, jees jees miyaanu ka dhiganay? Am zaaqat canhum, mise maanta waxaa ka iilatay al absaaru, indhaha ka iisho waanaan arkahayn. Macnaha raggii aanu odhan jirnay waa rag shar badan oo waa rag dhibaato badan oo muuminiintay sheegayaan moogtahay, raggii maanta maxay cadaabkan u imaan waayeen? Aaway? Attakhadnaahum sikhriyan, annagaa ku jeesjeesanay oo ka khaldanayn miyaa oo raggaasi naar shaqo kuma laha? Am zaaqat canhum al absaar, mise naarta way ku jiraan annagaysan noo muuqanin maanta? Saasay odhanayaan. Ayib, waay fuqaradii masaakiinta ay ku jeesjeesi jireen oo kale iyo dee. Ina daalika kaasi buu yidhi alle la xaqun, waa xaq weeye, takhaasumu ahlinnaari weeye, ahlunaarka murankii ay murmeen. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow inamaa ana anigu waxaan ahay uun mundirun mid idiin digaya. Wamaa min ilaahin macbuud xaqun lagu caabudaa lama jira ila Allahu alla mooyaane, allaha alwaaxidu keligiiya alqahaar ee qasbida badan ee cid walba isaguusan dulleeya. Rabu samaawaati waalard, samaawaadkee dhulalka rabbigood weeyaan, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Alcasiizu alghafaar, waa allaha cizad iyo dembi dhaaf kale weeye. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow huwa kan la idiin akhrinayaay naba-un waa war oo cadiimun weyn, antum idinku canhu xaggiisa mucriduuna waad ka jeedaan. Sidaa ku dheh, waa war weyn oo aad ka jeedaan weeye qur-aanka kani. Maa kaana lii aniga iima sugnaanin min cilmin wax cilmiya iiguma sugnaa bilmala'i alaclaa, kooxaha sare, id yakhtasimuuna markay doodayaane murmayaan, oo ay leeyihiin aw alla ku lahaa inii jaacilun fi lardi khaliifa, ayaguna ay lahaayeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Wararka noocaasee kor iyo samada la iska weydaarsanayo see iigu yimid? Dee wuxuu iigu yimid waxyi iyo soo dejin laigu soo dejiyey. In yuuxaa ay maa yuuxaa ilaya, aniga xaggayga la iima waxyoon, ilaa annamaa ana inaan anigu ahay uun mooyaane nadiirun mid digayo oo mubiinun digitaankiisu cad yahay. Id qaala rabbuka rabbigaa markuu yidhi xus lilmalaa'ikati aw ku yidhi innii khaaliqun waxaan abuurayaa basharan baan abuuraya min diinin dhoobaan ka abuuri. Faidaa sawaytuhu markaan simo wanafaktu fiihi min ruuxii ruuxdaydana aan ku afuufo, Faqacuu lahu saajidiina, sujuud ula daata. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa Ibliisa mooyaane, istakbara waa iskibriyey, wa kaana min alkaafiriin, awalbana gaaladuu ka mid ahaa. Qaala rabbi wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuudid, limaa kii khalaqtu aan ku abuuray, biyadaya, labadeeda gamcood? Astakbarta, miyaad iskibrisay? Am kunta, mise waxaad ahaatay, min alcaaliina, kuwa isi sarraysiinaya? Am kunta, bal kunta, waxaad ahaatay, min alcaaliina, kuwa isi sarraysiiya. Qaala wuxuu yidhi: ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, waxaad iga abuurtay dab, wa khalaqtahu min diinin, asagana dhoobaad ka abuurtay. Qaala wuxuu yihi: fakhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, fa innaka adigu rajiimun, mid la fogeeyey baa tahay. Wa ina calayka, dushaadana ha ahaata, lacnatii, naxariistaydaoo lagaa dheereeya, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaame. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, fa andirnii, allow iisug, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta aadamaha iyo khalqiga lasoo saari doono. Qaala alla wuxuu yihi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugay loo kaadiyaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalinta waqtiga macluumka, waa nafkhada hore, nafkhada hore markay dhacaysa weyn. Qaala wuxuu yihi: fabicizatika, allow cizadaadaan ku dhaartee, la uwiyannahum, waan luminayaa, waan baadiyeen, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, oo minhum ayaga ka mida, almukhlasiina, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, addoommadaasoo minhum aadamaha ka mid aho, almukhlasiina, kuwa adiga lagu saafi yeelay ah. Qaala alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: falxaqu, xaqa ayaan odhan. Ayib, waaya, ama falxaqu, xaqa ayaa ah xaqu mudan. Waalxaqa aquulu wa aquulu, waxaan odhanayaa, alxaqa, xaqa baan aquuluhu odhanayaa. Ayib, waaya, ee laamla-anna, waan buuxin oo buuxin, jahanamo, naarta jahanamo a baan buuxin, minka, adaan kaa buuxin, iyo wa miman, cidda, tabicaka, ku raacda, oo minhu ayaga ka mid a, ajmaciina, dhammaantoodba waan buuxin. Qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, maa as'alukum calayhi, idinma weydiisanayo risaaladan iyo waxyiga idinku weydiisan maaya, min ajrin, wax mushqaayada. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa iskalifa ma ihi. Wax aan la ii soo dhiibin iyo waxyi aan la iigu soo dejin isku kalifi maayo, ee waa waxyi la ii soo dhiibay weeye. In huwa, maa huwa, kani muusan ahani, ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiina, caalamka waani oo ah. Walataclamunna, waydun ogaan doontaan, naba'ahu, warkiisa, bacda xiinin, waqti gadaashii baad ogaan doontaan. Marka qiyaama yimaado, xaqiiqo kasta aad aragtaan baad ogaan doontaan. Suuratu Zumar waa makiya ayaduna, aayaadkeeduna waa 75 aayadood weeye. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi alxakiim, cizadiiyo xikmadaba lahaa. Innaa anzalnaa, annagaa soo dejinay, ilayka, adiga, alkitaaba baanu kugu soo dejinay, bilxaqi baanu kugu soo dejinay, bilxaqi, asagoo xaqa baanu kugu soo dejinay. Facbudillaaha, ilaahay caabudan, mukhlisan lahu ddiin, adigoo ilaahay daacada u gooni yeelaya. Alaa, baraaruge, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, addiinu alkhaalis, diinta khaaliska ahi ilaahay unba, diinta baraxa tiran, adeecidda baraxa tiran een shirki la socon, rabbi baa iska leh. Waaladiina ittakhaduu, kuwa yeeshay, min duunihi, alla sokadii, awliyaaa, xigta yeeshay, waxay odhanayaan: maa nacbuduhum, caabudi mayna, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ilallaahi, alle xaggiisa ay noo dhoweeyaan, zulfaa, dhowaansho, inay ilaahay noo dhoweeyaan ayuun baanu ka rabnaabay odhanayaan. Kuwa maanta inala jooga ee muslimiinta ah ee shahaadanaya qubuuraha looga taag la-yahay ee laleeyahay warinta qubuuraha iska daaya, intan unbay akhrinayaan: ilaa liyuqaribuuna ilallaahi zulfa, ilaahay bay noo dhoweynayaan awliyadu. Wakaas. In Allaha, ilaahay, yaxkumu baynahum, dhexdooda uu kala xukumayaa, fii maa hum fiihi yakhtalifuuna, waxay isku haysteen buu ku kala xukumi doonaa. In Allaha, ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniya, man midoo huwa isaguba kaadibun, beenaalo aho, kafaarun, gaalnimo badan. Low araada Allah, hadduu ilaahay dooni lahaa, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, ilmo, lastafaa, wuxuu ka dooran lahaa, mimaa yakhluqu, waxa uu abuuray, maa yashaau, kuu doonuu ka dooran lahaa oo ilmo ka dhigan lahaa. Subxaanah, ilaahay baa xumaan ka nasahanayo inuu ilmo yeeshe. Huwa ilaahay allaahu, alla weeyaan, alwaaxidu alqahaar, waa ka kelida ah ee wax walbana asagu aadamaha ku sandulleeya, wax walba adduunka ka socodsiiya. Khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalkuu abuuray, bilxaqi buuna ku abuuray. Yukawiru leyla, habeenkuu duubaayo, cala nahaari, maalinta dusheeduu ku duubaa rabbi.
Wayukawiru nahaara, maalintana wuxuu ku dulduubaa, cala leyli, habeenka dushiisuu ku duubaa. Waa wareegii ay wareegayeene marba midib badanayay weeyaan. Wasakhara ashamsa waalqamar, dayaxa iyo habeenkana, dayaxa iyo maalintana wuu sakhiray. Kullun, mid kastoo la arkaa, yajri, wuu soconayaa, liajalin musaman, ilaa ajalin musaman, ilaa inta muddo magacaamo laga gaadhayo. Alaa balaaruge, huwa Ilaahay alcasiizu alghafaar, waa Allaha naxariista badan, waa Allaha cizada leh ee qufraanka iyo dambi dhaafka leh. Takwiirku waa shayga asal ahaan la duubo wey. Yukawiru leyla cala annahaar. Markaa seebuu ugu duubaa? Habeenkii qeyb ka mid a maalin noqonaysa, maalintiina qeyb ka mid a habeen noqonaysa, saacadihii baa kala badanaya. Ayib. Khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliyuu idinka abuuray. Uma jacala minhaa, wuxuu ka abuuray, zawjaha, xaaskeedii buu yeelay oo u yeelay, lamaanaheedii buu u yeelay. Wa anzala, wuxuu idinka soo dejiyey oo idiin abuuray, lakum idinka, min al ancaami, nimcooleyda xaggeedana wuxuu idinka abuuray, thamaaniyata aswaajin, sideed qaybood. Suuratul Ancaam baynu kusoo marnay iyadoo Ilaahay kaga warramay thamaaniyata aswaajin min addaani ithnayni wa min almaczi ithnayni ilaa aakhir laaya. Yakhluqukum, alla wuu idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahoodu idinku abuuraa. Khalqan, abuur buu idin abuuraa oo min bacdi khalqin, abuur kale ka dambeeya. Nudfuu ahaa, kadibna calaquu noqday, kadibna mudquu noqday, kadibna fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood baanu idinku abuurnaa, halaatin, oo saddex ah, saddex mugdi. Caloosha hooyadu waa mugdi, calooshana wuxuu kaga sii jiraa ilmagaleenka, ilmagaleenkana wuxuu kaga sii jiraa mandheertii ku duubnayd. Saddex mugdi gadaashood baanu idinku abuurnaa. Ilaahay baa halkaa ku haya oo ku arsaaqa. Daalikum, kiinaasu, allaahu alla weeya, rabbukum, Rabbigiin weeya, lahu lmulk, mulkiga asagaa iskale, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooya. Fa annaa tusrafuun, sidee xaqa laydinka leexinaya? In takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun cankum, qani buu idinka yahay. Walaa yardaa, Ilaahay raalli ugama aha, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimada raalli ugama aha. Wain tashkuruu, haddaad Ilaahay u mahad celisaana, yardahu lakum, wuu idinka raali noqon. Walaa taziru, qaadi mayso, waasiratu nafsun waasira, naf dambaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu ahaaday, marjicukum, loqodkiinu, fayunabiukum, alla wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camal fali jirteen buu idinka warramay. Inahu Ilaahay caliimun, alle cilmi badan, caliimun, kii ku cilmila weeya, bidaati suduur, laabaha iyo waxa ku jira ayuu alla u cilmi leeyahay. Waidaa masa alinsaana, insaanka hadduu daabto, durun, dhibaato, dacaa rabbahu, rabbigiibuu u yeedhaa, muniiban ilayhi, isagoo alla u laabanaya. Uma idaa khawalahu, markuu Ilaahay siiyo, nicmatan, nicmo markuu siiyo, minhu, xaggiisa ka ahaatay, nasiya, wuxuu ilaawaa insaanku, maa kaana yadcuu ilayhi, dhibaatadii laga fayday uu Ilaahay ugu yeedhay buu awoodaa, min qablu, hadda ka hor au Ilaahay ugu yeedhay. Wa jacala lilaahi, Ilaahayna wuxuu u yeelaa, andaadaa, kuwa Ilaahay la barbar dhigo, liyudila can sabiilihi, suu jidka Ilaahay dadka uga lumiyo. Isagoo dhibaataysnaaba dhibtii laga qaadaya, xagga kaluba isu gediyaya. Qul, waxaad tihaa Nebi Maxamedow, waxaad ku tihaa: tamatac, raaxaysa insaanow, bikufrika, gaalnimadaada, qaliilan, inta yara adduunka joogtid, inaka adigu min asxaabi nnaar, reer naareed baad ka mid tahay haddii dhaqankaagu sidaa lasoo sheega yahay. Aman huwa, ma mid, qaanitun, taagan oo Ilaahay caabudaya, aanaa alleyli, saacadaha habeenkii, saajidan wa qaa'imaa, isagoo marna sujuudsan marna taagan, yaxdaru alaakhira, aakhira ka cabsanaya, wayarjuu raxmata rabbih, naxariista rabbigiina rajaynaya, kaman laysa kadalika? Jawaabtu waa saas. War midaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Waa maya, laba mid ah. Qul, waxaa tihaa Nebi Maxamedow, hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanahayn? Hadda la soco, aayaddu way wada socotaa. Waa khalad markaa in intan yara dambe un lasoo qabsado. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna iyo laa yaclamuunada xaggay u noqonaysaa? Intan hore oo aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi, waa kii garanayay. Ka aan intaa lahayna aladiina laa yaclamuun buu soo gelayaa. Ayib, oo waxay ka dhigan tahay xataa hadduu macluumaad garanayo, aqoon iyo wax akhrisasho iyo leeyahay, mar hadduusan wasfigaa lahayn, aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi, hadduusan wasfigaa lahayn, aladiina laa yaclamuun buu ku jiraa bay ka dhigantahay.
Markaa miyay sima yihiin? Ma sinna aladiina yaclamuuna, kuwa wax garanaya, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa aan waxba garanaya. Inamaa yatadakaru, waxaa arrinkaa kuwaana qaadanaya, ulul albaab, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka. Qul waxaa tihi yaa cibaadii, addoommadaydiyo, aladiina addoommadaasoo aamanuu alla rumeeyo, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda waxay ku leeyihiin xasanatun wanaag baa u sugnaatay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay fii haadihi dunya, adduunyadan intay joogeen sii samafalay, xasanatun bay leeyihiin, jannay leeyihiin. Wa ardullahi, ilaahay dhulkiisu waasica, waa waasic, meeshaad idiin suuragala ilaahay ku caabuda. Inamaa yuwafaa, waxa uun loo oofiyaa, assaabiruuna, kuwa sabray, ajrahum baa loo oofiyaa, bikayri xisaabin, iyadoon loo xisaabinahayn. Qul waxaa taha Nebi Maxamedow, inamaa umirtu, waxaa lay amray, an acbud allaha, ilaahay inaan caabuda, mukhlisan lahu ddiin, anoo daacada ilaahay u gooni yeelaya oo aan shirki iska ilaalinaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, lian akuuna, inaan noqdo, awala almuslimiin, muslimiinta kan u horeeya inaan noqdo. Qul waxaa tahay inii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, in casaytu rabbii, haddaan rabbigay caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan ka cabsan, yowmkaasoo cadiimin, maalin weyn ah ayaan ka cabsan, saa dheh. Qul illaaha acbudu, ilaahay baan caabudayaa dheh, mukhlisan lahu diini, anoo diinteyda u khaalis yeelaya. Facbuduu maa shi'tum min duunih, wax allaala waxaad doontaan oo ilaahay ka sokeeya caabuda, waa handadaad. Qul waxaa tahay ina alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay, aladiina kuwaasoo khasiruu anfusahum, nafahoodiiba khasaaray oo khasaareeyey, iyo wa ahlihim, ehelkoodiiba, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, aladiina cabaduu hayr Allah, waa kuwa ilaahay qeyrkii caabuday oo ehelkoodii bay khasaareen, jannada guryahay ku lahaayeen bay khasaareen, xuuralcayntii loogu diyaariyey bay khasaareen, ilaa akhir. Alaa baraaruga, daalika kaasi huwa asagoo alkhusraanu lmubiin, waa khasaaraha khasaaranimadiisu caddahay. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday min fawqihim, dushooda waxay leeyihiin, dulalun, adbaaq iyo dabaqyo oo min annaari, naar ah, qaybo naar ahoo ka sarraysa oo dallaalin oo kale ku ahoo gubaysa. Wa min taxtihim, hoostoodana, dulalun, dabaqyo kaleoo naara baa ka hooseeya oo hoos ka soo gubaya. Daalika kaas ayuu yukhawifu llaahu, ilaahay ku cabsi gelinayaa, bihi asagaba, cibaadahu, addoommadiisa. Naartaa waxaa la idinkaga sheekaynaya waa in laydin cabsi geliyo. Yaa cibaadii, addoomadaydii, fattaquuna, iga cabsadu alla yidhi. Waaladiina ijtanabuu, kuwa ka dheeraaday, adaaquuta, daaquut ka dheeraaday, an yacbuduuhaa, inay awthaantaa caabudaan ka dheeraaday, oo wa anaabuu ilallaahi, ilaahay u laabtay, lahum lbushra, bishaaray leeyihiin iyo janno ee fabashir cibaad, addoommadayda u bishaaree. Aladiina addoommadaasoo yastamicuuna alqowla, odhaahda dhegaysanaya, fayatabicuuna axsanah, wanaaggiisa raacaya iyo salaaxiisa. Ulaaika kuwaas aladiina kuwa weeyaan hadaahum ullahu, ilaahay hanuuniyey. Wa ulaaika kuwaasi hum ayaga unbaa ulul albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah. Afaman ma mid xaqa calayhi, dushiisa ay ku dhabowday, kalimatulcadaabi, kelmadda cadaabku ay ku dhawowday, haa, kaman laysa kadalika, midaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Afa anta, adiga miyaa, tunqidu, badbaadinaya, man fi naari, mid naar galay oo naar ku hoobtay, adiga miyaa badbaadin kara? Waa maya, ma badbaadin kartid. Laakin aladiina itaqow rabbahum, laakiin kuwii rabbi ka cabsaday, lahum ayaga waxaa u sugnaaday gurafun, qolal dhaadheer oo min fawqihaa gurafun, dushoodana qolal kale sii ahaadeen, mabniyatun, la dhisay, dabaqyo dhaadheer oo jannay leeyihiin. Tajri, waxaa dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal baa dureeri. Wacd allah, ilaahay yaboohiisi weeye. Laa yukhlifu allaahu lmiicaad, ilaahayna ballanka kama baxo. Adduunka intay joogeen baa loo ballan qaaday, way u shaqaysteen, way galeen. Alam tara, miyaada arkahayn, ana allaha, ilaahay, anzala, inuu kasoo dejiyo, min asamaa'i, xagga sare, maan biyaa uu kasoo dejiyo, fasalakahu, au qaadsiiyey, yanaabiica, meelo biyuhu ka burqadaan iyo ilo, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Uma yukhriju bihi, biyaha wuxuu kusoo saaraa, zarca, zuruuc iyo beero, mukhtalifan, ay kala duwan tahay, alwaanuhu, midabadiisu. Uma yahiiju, kadibna wuu qallalayaayo, fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaraa, asagoo jaalla noqday, qalalay. Uma yajcaluhu, ilaahay wuxuu musfaran, asagoo jaalla noqday, waa markuu sii qalalaya waqtiga gamashiga, gugu sii baxaya ama dayrtu sii baxayso. Uma yajcaluhu, alla wuxuu ka dhigayaa, xuqaama, mid burburay, intuu qalalay, wixii caleen soo baxay, wixii ugbaad soo baxay, intay burbureen markaa ay daateen. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, ladikraa, waana waxay ugu sugan tahay, liulil albaab. Saasoo kale intaad u burburtaan baa laydin soo saari doonaa.
Alla wuxuu yihi: afaman sharaxa allaahu, ma midka Ilaahay u waasiciyey, sadrahu laabtiisa, lilislaami islaamka Alla u waasiciyey, oo fa huwa asaguba calaa nuurin nuur ku sugan, min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday ku sugan, kaman tubica calaa qalbihi, mid qalbigiisaba la daboolay miyuu la mid yahay? Waa maya. Fawaylun hoog baa wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, kuwa quluubtoodu ay ka qallasho ka engegtay, min dikri illaahi ilaahay xuskiisa. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin mubiin, lumitaan cad bay ku sugan yihiin. Allaahu Ilaahay nazala wuxuu soo daadejiyey axsana alxadiid, warka ugu fiican buu soo daadejiyey, kitaaban buu soo dejiyey, axsanada ka bedel, kitaabka oo mutashaabihan isu eg eg. Xagguu isaga egyahay? Waa wada run, waa wada cadaalad, waa wada wax fiican, waa wada anfac, xaggaas isaga wada egyahay. Kuwaasoo mathaaniya, kitaabkaasoo mathaaniya mid soo laalaabta ah, ama mathaaniya mid wax labalabeeya ah, wacdi iyo waciid, axkaam iyo qasas, saasoo kale xalaal iyo xaaraam. Ayib, oo taqshaciru minhu, ay taqshaciru ay la jidhiidhacoonayso, minhu xaggiisa, juluuduladiina kuwii jidharhkooda, yakhshawna rabbahum rabbigood ka cabsanayay. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum, kadibna taliinu ay dabcayso, juluuduhum jirhkooda iyo wa quluubuhum qalbiyadoodaba, ilaa dikri illah ilahay dikrigiisa ay u dabcayso. Daalika kaasi hudallahi ilaahay hanuunkiisi weeyaan, yahdii bihi alla uu ku hanuunaya man yashaau ciduu doono. Waman yudlil illaahu ciduu Ilaahay lumiyana famaa lahu min haad, cid hanuunin kartaa uma sugnaanin. Afaman yattaqi, ma mid iska ilaalinaya, afaman yattaqi mid isaga dhigaya, biwajhihi wejigiisa, suu'a alcadaabi cadaabka xun, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, kama laysa kadalika midaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Mid inta naar lagu tuuray isle bal wejiga isaga dhig gacantaada gacan kugabad ku ah oo isleh, iyo midaan Ilaahay badbaadiyey miyuu isku mid yihiin? Waqiila lildaalimiina, daalimiinta waxaa lagu yihi: duuquu dhadhamiya, maa kuntum tagsibuuna waxaad kasban jirteen dhadhamiya. Kadaba aladiina kuwii way beeniyeen, min qablihim ayaga ka horreeyey, faataahum alcadaabu cadaabkii oo u yimi, min xaysu laa yashcuruuna meelaysan garanahayn buu uga yimi. Faadaaqahum ullahu Ilaahay baa dhadhansiiyey, alkhizya dulinimaa lagu dhadhansiiyey, fi lxayaati dunya nolosha adduunyo. Wala cadaabulaakhirati cadaabka aakhirana akbaru weyni badan, low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan. Walaqad darabnaa xaqiiq ahaan waanu u cadaynay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathal tusaale kastaanu u cadaynay, lacalahum yatadakaruuna likay yatadakaruu say u waana qaataan. Wa qur'aanan xaal aw qur'aan yahay baanu soo dejinay, qur'aankaasoo carabiya carabi ah, qur'aankaasoo hayra dii ciwajin mid qalloocu saaxiiba aan ahayn, lacalahum yattaquuna likay yattaquu say alla uga cabsadaan. Daraba allaahu Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale, rajulan nin buu tusaale ka dhigay, ninkaasoo fiihi ay ahaadeen shurakaau kuwa isla lahoo mutashaakisuuna ishaysta. Qofka Ilaahay qeyrkii caabudaa wuxuu ka dhigan yahay qof addoonahoo waxaa isla leh dhowr nin, markaa dhowrkaa nin way iskhilaafsan yihiin. Mid wuxuu dhahayaa halkaa aad, midna wuxuu dhahayaa maya meel kale aad, mid wuxuu dhahayaa fadhiiso, mid wuxuu dhahayaa maya istaag. Qofka Ilaahay qeyrkii caabudee hawadu isku haysataa waa saas oo kale. Wa rajulan iyo nin salaman oo nabad qaba oo lirajulin nin u sugnaaday, hal qof keliyu amro, waa qofka Ilaahay ka amar qaata. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin mathalan xagga tusaalaha? Alxamdu lilaahi Ilaahay baa mahad u sugnaatay, bal akharuhum intooda badan laa yaclamuuna ma garanayaan. Innaka adigu mayitun kii dhimanaya baa tahay, wa inahum ayaguna mayituuna way dhimanayaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaame cinda rabbikum rabbigiin agtiisa baa takhtasimuuna doodi doontaanoo adna waa doodaad ku caddayn doontaa, madaalimtii baa laysula imaan doonaa ilaa aakhirihi. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.